Salaamullaahi calaykum, kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysaay. Waxaad ku soo dhawaataan warbixin gaara oo aanu ku dul istaagi doono shakhsiyadda hogaamiyaha cusub ururka Xisbullah, Naciim Qaasim. Waxaanu eegi doonaa waxyaabaha keenay in ururka Xisbullah ay si rasmi ah u iclaamiyaan ku dhawaaqistiisa, maxaa laga filan karaa? Waxaa kaloo aanu ku dul istaagi doonaa Israa'iiliyiinta sida ay u arkaan. Qodobadaasoo dhan ayaan si gaara u eegeynaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan, fadlan nagu soo biir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba. Naciim Qaasim, jiilka koowaad ee ururka Xisbullah, macalin chemistry. Ugu dambeyntii Xisbullah waa ay iclaamiyeen in isaga uu yahay hogaamiyaha hagi doona ururka Xisbullah oo haatan dagaalo xooggan kula jira Israa'iiliyiinta. 1953dii ayuu ku dhashay koonfurta magaalada Bayruut ee dalkaasi Libnaan. Shakhsiyad adag ayuu leeyahay, waxa uuna ka mid yahay as-aasiyaasha ururka Xisbullah. Sanadkii 1991dii ayuu noqday ku-xigeenka guud ee ururkaasi Xisbullah, xilligaas oo uu ururkaasi hogaaminayey sarkaalkii hore ee lagu magacaabayay Cabaas al Muusawi, ka oo ay dileen Israa'iiliyiinta 1992dii. Kadib markii loo magacaabay Xasan Nasrallah, hogaamiyihii dhowaantan ay dileen Israa'iiliyiinta, xilkaas isaga ayaa sii hayay. 1974tii ayuu as-aasay urur lagu magacaabo Amal, laakiin 1979kii ayuu ka tegey kadib markii uu bilowday kacaanka Iiraaniyiinta, kaas oo fikrad cusub oo siyaasadeed ula yimid Shiicada dalkaasi Libnaan. Waxuuna sidoo kale qayb ka ahaa asaasidda ururka Xisbullah sanadkii 1982dii. Intaa keliya kuma eka sheekada Cabaas Naciim. Ninka haatan hogaaminaya ururka Xisbullah waxa uu ahaa isku duwaha gaar ahaaneed ee ololaha doorashooyinka ururka Xisbullah ee baarlamaanka dalkaasi Libnaan, xilligaas oo ay soo bilaabatay 1992dii. Waxuuna ka soo jeedaa koonfurta dalkaasi Libnaan. Waa aabe lix wiil leh. Haddaba falanqayntan gaarka waxaan ku dul istaagaynaa dhowr qodob oo ay ka mid yihiin waxyaabaha laga filan karo, falsafadiisa, maxay tahay sababta waqtigan kusoo beegay in Xisbullah ay iclaamiyaan magacaabistiisa, maadaama aynu ognahay sarkaalkii ka horeeyay ay dileen Israa'iiliyiinta inaan la magacaabin, islamarkaana saameyn gaar ahneed aanu yeelan. Sababta loogu dhiibay iyana waanu ku dul istaagaynaa. Haddii aynu ku horeyno falsafadiisa u janjeerta dhanka wadaadnimada, waxa ay keentay ugu horeyntii in dad badan ay jeclaystaan, gaar ahaan dhalinyarada dalkaasi Lubnaan. Waxaana xusud mudan in muddo 40 sano ku dhow uu ahaa isku duwaha tafaftiraha hadaljeedinta ururka Xisbullah hogaamintooda. Maxaa loogu dhiibay? Waa su-aal muhiima. Saddex qodob ayaa noqonaysa arrinta salka u ah in haatan loo dhiibo hogaanka ururkaasi Xisbullah. Waa ninka ugu darajada sareeya ururka Xisbullah ee haatan nool, maadaama Xasan Nasrallah iyo Safadiin ay ka takhaluseen Israa'iiliyiinta. Waa in uu yahay shaksi galka ama feelasha xiriirka Iiraan, weliba si gaar ah Ayatullahi Cali Khomaniga aadka ay ugu dambeeyaan Iiraaniyiinta, in isaga gacanta uu ku hayo. Sidoo kale xiriir wanaagsanna uu la leeyahay maamulka wadankaasi Iiraan. Qodobka saddexaad ayaa ah inuu yahay shaksiga isku hayn kara hogaanka ee haatan ka haray maamulka sare ee ururka Xisbullah, waktigan oo ay ku jiraan dagaalo aada u xoogan, islamarkaana guulo ay keenayaan. Qodobka kale ee aynu ku eegi doono falanqayntan waxay tahay maxaa waktigani ku soo beegay in ururka Xisbullah ay iclaamiyaan magacaabistiisa, iyadoo aynu ognahay in ninkani lagu magacaabo Naciim Qaasim keliya laba jeer oo waaweyn keliya uu kasoo muuqday saxaafadda, inta badanna uu ahaa nin darbiga gadaashiisa ah. Waxa ayna ahaayeen markii la dilay Xasan Nasrallah iyo weliba ninkii kale ay dib u magacaabeen ee lagu magacaabo Sayfidiin. Haddaba.
Waxyaabaha keenay in ay ku soo beeganto in haatan ururka Xisbullah ay iclaamiyaan waxa ay tahay in niyadda ciidanka dagaalka ku jira sare loo qaado, maadaama guulo dhanka dhulka ay gaarayaan oo haatan Israa'iiliintu ay ku adkaatay in guulo ay ka keenaan dagaalka dhulka ah, weliba ay u dhaqaaqi laayihiin gudaha fog xuduudda ay leeyihiin wadanka Libnaan, oo ay dhawaanahan sheegayeen in ay ka ciribtirayaan guud ahaan ururkaasi Xisbullah. Wadahadalka haatan la soo jeediyey ee xabad joojinta ee Israa'iiliyiinta dhankooda xitaa ay ogol yihiin, islamarkaana la tilmaamayo in xisbiga ama Lubnaanba ay ogol yihiin in la kala saaro, aysan aanan laisku xirin xiisada ka taagan Gaza iyo dagaalka dalkaasi Lubnaan. Laakiin shuruudaha ay Israa'iiliyiintu wadato ayaa u muuqan kara in gebi ahaanba ay wiiqi doonaan in ay ogolaadaan ururka Xisbullah in ay qaataan xabajoojintaas. Haddaba wadahadalladan waa qofka noqon kara ama go-aanka kama dambaysta leh, maadaama uu yahay nin muddo dheer soo hogaaminayay ururkaasi Xisbullah. Sidoo kale go-aanka gaarista madaxtinimada dalkaasi Lubnaan ayay qayb ka noqonaysaa magacaabistiisa, ayna kusoo beegmaysaa maadaama saameyn ururka Xisbullah ay ku leeyihiin guud ahaan talada dalkaasi Lubnaan, gaar ahaan midda madaxweynaha. Waxaana xusid mudan in gudaha baarlamaanka ay xubno badan ku leeyihiin waa dalkaasi Libnaan. Maxaa laga filan karaa wadaadkan kimistriga xariifka ku ah, Qaasim Naciim Qaasim? Waxyaabo badan ayaa laga filan karaa, laakiin saddex qodob ayaa kusoo koobaya. Ugu horeyntii waa in naftiisa ammaankeeda uu sugaa. Markaynu eegno guuldarooyinkii haatan ku dhacay ururka Xisbullah, looga takhalusay Xasan Nasrallah iyo wadaadka kale ee Sayfadiin. Sidoo kale magacaabistiisa waxay diraysaa fariin ah in Xisbullah ay gebi ahaanba iska tirtireen sirdoonkii ku dhex jiray, islamarkaana basaasiinta u ahaa Israa'iiliyiinta, taa oo keentay in xubno badan oo aan ahayn hogaanka sare, weliba saraakiisha kale ee dhulka sida kuwa ku takhasusay gataalada isku dubariidka laga takhaluso. Ayaa haatan waxaa muuqanaysaa in tani ay tahay in xisbiga gebi ahaanba umuurtaasi uu tirtiray, ayna haystaan kalsooni ah, waana midda keentay inay ku dhiiradaan iclaaminta magacaabista wadaadkan Naciim Qaasim. Arrinta kale ee laga filan karo ninkan muddada dheer ku jira hogaanka keliya maaha siyaasadda dibadda iyo midda gudaha. Waxaa muuqanaysa in cabqari ama xariif uu ku yahay dhanka militariga, maadaama uu yahay nin hadal jeedin wanaagsan, dhalinyarada ay aad ay u jecel yihiin, loona yaqaano aftahanka xisbiga, soo jiidashada askarta iyo xubnaha cusubna aada ugu takhasusay. Waxaa muuqanaysa in haatan qodobka kale ee laga filan karo uu yahay joogtaynta guulaha xisbiga, in la dhiirogeliyo dhalinyarada dagaalka haatan ku jira, guulaha keenaya, maalin walbana casharo u dhigaya magaalooyinka xoogga ay ku haystaan Israa'iiliyiinta. Qodobka kale waxa uu noqonayaa in jiho cusub uu u furo siyaasadda xisbiga, maadaama saraakiil badan la dilay, hogaanka isbedel uu ku yimid. Waxaa muuqanaysa in awood uu u leeyahay saaxiibo badan gudaha iyo dibaddana uu leeyahay, oo ah ururka Xisbullah iyo gudaha Iiraan. Haddaba Israa'iiliyiinta sida ay u arkaan waa qodob kale oo su-aal weyn duldhigaya. Durbaba waxaa muuqanaysa Israa'iiliinta waa ay ka hadleen. Wasiirka gaashaandhigga Cagajuglada ayuu diray, waxa uu yidhi magacaabista Qaasim Naciim muddo dheer ma sii jirayso, taasoo ah inay ka takhalusayaan uu marayo wadadii ay mareen Xasan Nasrallah iyo Seefadiin. Waxa ay sheegeen inuu la mid yahay raggii isaga ka horeeyey, laakiin waxa ay qireen inuu ka halis badan yahay xubnaha haatan laga takhalusay, marka la eego sida uu ugu wanaagsan yahay kasbashashada dhalinyarada iyo in aad ay u dhegaystaan wacyigelintiisa, hadal gudbintiisa, inuu kaga wanaagsan yahay Xasan Nasrallah. Marka arrimahanoo idil waxa ay ku soo beegmayaan xilli Israa'iiliyiinta qudhooda ay u muuqdaan kuwa bislaaday, haatanna ogolaanaya xabajoojin in markaasi ay gaaraan. Laakiin xabajoojinta shuruudo adag ay duldhigayaan. Wargeeska Yedicood Axronood waxa uu leeyahay sida muuqanaysa Wadahadaladani guule ayaa laga gaari karaa haddii aanu fashilmin oo Xisbullah go-aano adag aysan qaadan, laakiin taxliil ahaan waa ay qaadanayaan, maxaa yeelay shuruudaha ay soo jeediyeen Israa'iiliyiinta waa dhowr qodob oo aada u adag. Waxaana ka mid ah in Xisbullah hubka ay dhigaan gaar ahaan xuduudaha koonfurta webiga lagu magacaabo Alaytani. Dabcan waa mid adag in Xisbullah ay ogolaadaan, waana meelaha haatan ay ka weerarayeen gudaha Israa'iil. In ciidamo Lubnanes ah la keeno xuduudda waqooyi ilaa 5000 ilaa iyo 10,000 oo ay wehelinayaan kuwa kale ee Qaramada Midoobay, waana qodob ay ogolaan doonin Xisbullah. Arrinta kale ayaa ah in la sameeyo dabagal caalami ah labada dhinac cidda xadgudub sameysa. Haddii Xisbullah dhaqdhaqaaq ay sameeyaan, Israa'iil inay qaadi karto tallaabo ayaa qodobka ku jira. Iyo sidoo kale in Xisbullah aysan ishubeyn karin, gebi ahaanba la kontarooli karo, Israa'iilna ay qayb ka noqonayso in agab military dhulka, badda iyo cirkaba aanu gaari karin gudaha Libnaan. Marka arrimahaas waxay keenayaan in uu fashilmo wadahadalka haatan ay soo jeedinayaan ee ah in xabajoojin laga gaaro. Waxaa tani ay diraysaa fariin ah in Israa'iiliintu ay daaleen jabhadda Gaza oo Alqasaam guulaha dhulka la gaarayo ay sii xoogeysteen, Xisbullah oo jilbaha u laabatay, gebi ahaanba u diiday Israa'iiliinta inay dhaqaaqaan, xuduudina ay galaan, dagaalada kale ee Xuutiyiinta gataalada ay soo gabayeen Ciraaqiyiinta. Marka gebi ahaanba Israa'iil koob ayay ku jiraan oo meel ay u dhaqaaqaan ma laha. Marka Maraykanka iyo asxaabtooda waxay soo jeedinayaan in jihada Lubnaan xoogaa ay iska qaboojiyaan, midda Khazana wadahadallo ayaa lasoo jeedinayaa, dib ayaa la filayaa inay u bilowdaan wadahadaladii Dowxa, laakiin ma noqon doonaan kuwo Xamaas ay ogolaadaan marka la eego muddada xabajoojinta ay soconayso. Marka arrimahan oo idil waxaa muuqanaysa fariin guud ahaan ay diraysaa in Israa'iil guud ahaan ay fashilatay.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.